Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiradoodii iyo adduunkoodaba taluu ka siiyey. Markay yidhahdeen "Awsina, noo dardaaran," markay yidhaahdeen, wuxuu u dardaarmay aakhirana waxay ku liibaani lahaayeen, adduunkana waxay ku liibaani lahaayeen. Aakhire waxay ku liibaani lahaayeen waxa weeyaan taqwa Allah, Ilaahay cabsidii. Adduunka waxay ku liibaani lahaayeenna waxa weeyaan asamcu wataaca. Weliba markuu nebigu asamcu wataaca tilmaamay ayuu wuxuu u sheegay samcu wataacadu siday muhim u tahay, xataa wax hayru macquula, mustaxiile hadday dhacaan. Wain cabdun xabashiyun buu nebigu yidhi, haba dhaco ka idin maamulaya addoon xabashiya. Addoon xabashiya maxaa loo yidhi? Bini aadamku wuu isyasasaa fii jaahiliyati, diintu ma ogolaa, laakiin fii jaahiliyati wuu isyasaa, wuu ismaagaa. Waxyaabaha laysku maagi jiray waxaa ka mid ah addoonnimo. Addoonku macnihiisu waxa weeyaan waa nin dagaal lagu soo qabsaday. Soomaalida iyo dad badani addoon ama Cabdi hadday maqlaan qof madoobay moodaan. Addoommadii dunidu dad cadcad bay u badnaan jireen, dadka madooba beri dambaa la soo gaadhay. Yacni addoonku waa qof dagaal lagu soo qabtay. Wixii dunida dagaalla ka dhici jiray ciddii la qabsaduma dee la addoonsan jiray. Military markaad soo qabato, ciidan iyo dad iyo markaad soo qabsato, xabsiya ma jirin dadka lagu guraa, waa la addoonsan jiruun, dadkunbaa loo qaybin jiray, qofba mid ha hayo. Idan bulshadu waxyaabay xaqiri jirtay waxaa ka mid a qofku de inuu addoon noqdo. Addoon hadduu noqdo, de sida qalabka alaabta la kala iibsanayo, dee wuxuu ahaa qof qiimihiisii hoos loo dhimay, qiimihii bini aadamnimo hoos baa looga dhigay. Bini aadamku races-kana wuu isu maagi jiray, midabada iyo colour-ada iyo waxaa colour-ka midoobay waxyaabay maagayeen buu ka mid ahaa. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Wain cabdun xabashiy," amiirba ha idiin noqdo addoon xabashiya. Macnaheedu waa maxay? Ka idinku liita xataa madaxa idiin noqdee. Madax la'aanta waxa dhaanta in waxuun madax noqdaan, in la kala dambeeyaa dhaanta, in la kala dambeeyo bini aadamku uu yeesho madax iyo mijaa dhaanta inaad iska kala dareertaan oo waxba la'aan ku dhacdaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka wax maamulaya xataa ka idinku yeesaysaana idinku liitana ha noqdee, inaad kala dambaysaan baa raba. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii tilmaamay: "Waman yacshu minkum fasayara ikhtilaafan kaiira." Ciddii idinka mida sii noolaataa buu nebigu yihi, muran badan bay arki doontaa iyo isqabsi badan iyo dadkoo kala tegey. Maxaa taana lagaga badbaadaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, cabduu calayha binawaajid. Waxaa ku qabataan buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan aniga jidkaygii wixii aan idinkaga tegey iyo khulafadayda raashidiinta ah wixii ay idinkaga tageen. Ariiqaasi waa ariiqii saxa ahaa. Haddii muranku bato, weligaa aad aragto meel muranku batay, waxaad tidhaahdaa: waxan dambe oo dhan ka tag, wadaaddadan dambe aynu isku haynoo dhan dhaaf, ciddan dambe oo dhan dhaaf, xagga horeyna gee, xaggii saxa ahayd oo xagga hore. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Abibakar iyo kuwa ka warran dariiqoodii u dhig, qoladaa dariiqoodunba ka saxa ah. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war muran badan baa arki doontaane, hadduu muranku idinku bato, wadaad iminka joogiyo wadaad beri dhawe joogay waxba ha qabsanine, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, kuwaa qabsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la murmo,